Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa soo bandhigtay gaadiid kala duwan ay soo iibsatay, kuwaasoo loogu talagalay mas-uuliyiinta iyo howlaha kala duwan ee hay-addaasi qabato. Waxaana halkaasi goobjoog ku ahaa maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna, mas-uul ka tirsan hay-adda madaarada iyo duulista Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey gaadiidkani.
Waxaynu halkan u joognaa baabuur cusub oo ay hay-addu yeelan doonto, taasoo ku timi baahi aan u gudbinay maareeyaha markii uu noo yimi maareeyuhu inay loo baahan yahay baabuur, baabuurkaas oo ay ka kala kooban qaar ay yeelan doonaan mas-uuliyiinta cusub ee dhowaan maareeyuhu magacaabay iyo booyad, booyaddaasoo baahi weyn u qabto madaarka. Madaarku had iyo jeer waa waxa weeyaan isha quruxda waddanka, taasoo biyuhu mar walba joogto u noqdaan si loo helo biyo joogtaa. Marka booyaddani baahi weyn oo loo qabay bay ku timi. Baabuurtan kalena waxa weeyaan kuwa hay-adda mas-uuliyiinteeda lagu talagalay. Waxaan leeyahay maareeyaha aad buu ugu mahadsan yahay baahidaa uu noogu soo jawaabay aan markaan u gudbinay, aad buu ugu mahadsan yahay.
Isaguna halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan.
Waxaa maanta halkan aan ku soo bandhigaynaa gaadiid cusub oo ay u baahan tahay u baahnayd hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii hay-adda intii xilka laysoo magacaabay waxaan ku wadnay isbeddel si ay ula jaan qaado hay-adaha kale ee authority-da ama civil aviationska kale. Waxaan ku soo kordhinay agaasimo waaxeedo cusub oo saddexa. Waxaan isbeddel ku sameynay maamulkii madaarada, gaar ahaan madaarka caasimadda. Sidoo kale waxaa jirtay baahi gaadiid oo ku saabsan qaabkii adeegka loo hagaajin lahaa. Annagoo baahida ka duulayna ayaa oo weliba ka fulinayna miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa halkan aan kusoo bandhigaynaa gaadiidkan aad arkaysaan oo ka kooban lix gaadhi. Gaadhiga koowaad waa booyadda biyaha u dhaaminaysa madaarka caasimadda Cigaal. Madaarkaasi marka horena laba booyadood buu lahaa, baahiduna aad iyo aad bay runtii u badnayd. Wuxuu u baahnaa kolleyba in labadii booyadood ee hore markay mid soo gaboobaysay in mid labaad runtii loo iibiyo. Waxay wax badan ka tari doontaa adeega airportka iyo biyaha siduu u heli lahaa, maadaama biyo qasabadoo soo gaadhay airportka aanay jirin. Gawaadhida kale ana waxaa loogu talagalay saraakiisha ka shaqaynaysa hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii dee mararka qaarkood 4ta habeenimo shaqada soo gelaya oo gaadhiga shaqaalaha aan sugi karayn ayaa loogu baahan yahay inay runtii ku howlgalaan maamulaha madaarka, agaasimo waaxeedada dhammaantood. Waxaan u diyaar garoobeynaa un reform inay hay-addu noqoto iyo airportadeennuba runtii qaar laysku halayn karo. Arrintaas iyo barnaamijka horumarintan runtii aad iyo aad bay sidii aan ugu talagalnay bay u socdaan. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda, waan uga mahad celinaynaa oo budgetka noogu dartay. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddida qandaraasyada qaranka oo iyaguna markii ay baahiyeen booyadda iyo aad iyo aad runtii noola shaqeeyey oo noola fududeeyey, iyagana runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.